Magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa laga dhisay buundadii ugu horeysay oo marta bariga magaaladaasi. Magaalada ayaa u kala qaybsanayd laba daamood, iyadoo uu u dhexeeyey dooxa Camuudeed oo markaasi laga tallaabo marka la tegayo jaamacadda Boorame, waxaana adkayd isu socodka dadka iyo gaadiidka. Buundadan oo dhismaheedu uu socday in ka badan sanad ayaa haatan sahli doonta inay si fudud dadka isaga gudbaan qeybaha magaalada. Haddaba arrintaasi waxaanu ka wareysanay gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Wariyaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad ayuuna u waramay.
Haddaan kaaga warramo bridge-ka, markii ugu horreysay ee madaxweynuhu yimi Boorame, isagoo socdaa qalinjibintii jaamacadda Camuud sanadkii kii ama ayuu dhagax dhigay. Isla markiiba miisaaniyad iyo hallaba lama sugina, isagaa lacagtiisii soo daayey. Maantana wuu dhan yahay. Bridge-kii ugu wanaagsanaa ee bridge laga sameeyo waddanka, bridge-kii ugu wanaagsanaa baa laga sameeyey. Lacagtiisana wuu soo diray, wuuna dhammaaday. Waxa la sugayaa oo keliya waxa weeye in uu xadhig ka jiro.
Marka haddaad faahfaahin naga siiso ee kharashka ku baxay, ballar intuu leegyahay, dharar intuu leegyahay, bal xog dheeraada naga sii.
Runtii korka kama hayo. Waa bridge adigu dooxa doox ka tallaabadee oo caadiya. Doox Hargeysa runtii wuu ka yaryahay, laakiin waa doox daankiisa ilaa daankiisa, ballaciisuna inta bridge siduu leeyihiin. Ballaca waa in laba gaari isku dhaafto iyo dadkii hareeraha loogu talagalay.
Baahida loo qabay sidee baad noo fahansiin kartaa?
Waxay ahayd baahi gebigeeduba magaalada xagga waxba laguma fali jirinba. Maantana waxay yeelatay qiimihii ugu qaalisanaa magaalada bay yeelatay. Daankaa ugu tallaabiyey jagooyinkeeda iyo dhulkeeda iyo guryaheedii iyo kaladeediiba awal waxba laguma fali jirin. Taas koow bay noqotay. Meel habeenkii lagama tallaabi jirin oo dadka lugtahay waxay ku haysay dhibaato. Basasbaa tegi jiro, basaskuna daad ma buuxsami jirin, kurikuridu maba tegi jirin. Marka dhibaata dadka haysay, waxba looga baqi jiray waraaba inuu kugu dhex cuno haddii aad dooxa markaad ka tallaabayso. Marka maanta waa safe runtii, waa aad iyo aad iyo aad bay isugu bedeshay magaaladu. Jaamacadduna waxay ku taallay dee daanka kale magaalada ma ahaana, daanka kale bay ku taallay oo iyana looga tallaaba oo bariga saani loogu tallaabo. Waxay kordhisay dee jaamacaddana runtii intan uu shaqaynayay la shaqaynaysay bridge-ka dadkii ku shaqa lahaa oo iyagaa la shaqaynayey oo yani lacag iyo waa laysugu daray iyo haddana qalabkii dowladda oo isna shaqaynayay. Markaa imika uu dhan yahay labada dacal intii yarada laamiga ee mari ahaydna waanu qaybsannay. Waa laamigii macnaha mari ahaa xagga jaamacadda iyo xagga magaalada in kilomitrka waxaanu qaybsannay. Hay-adda wadooyinka baa tiri wixii asfal balaanka annagaa keenayna ama daamarka annagaa dhigayna oo keenayna. Macaadaadkiina waxaan Asarda ilaa bulldozer ay lahayd dowladda hoose aan ku daray inay bulldozer-ta markaa dhammayso, Asarda qabato hawsha, in annaguna aanu dowladda hoosena bixiso shiidaalka. Shaqaalaha Asarda ee macaadaadka wadana aniga ayaa meel saaray oo ka ururiyey, annaga iyo isku daray iyo dad bacmushtara intii lagu dhammeyn.
Iyadana dhismihii jidka bal waxooga.
Dhismihii jidka wuxuu ku jiraa, waa on the process. Marka hore survey baa la qaadaya horta marka hore Ilaahay.
Jidka bal na fahansii jidkaasi.
Jidkaas waa waxa weeye Lughaya, waa Looyacado ilaa iyo Boorame.
Waa Looyacado ilaa Boorama.
Ha, markii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ballan qaaday inuu macaadaadkan iyo alaabta taala bariga ee lagu sameynayo jidka soo wareejiyo, isaguna dhisi doono. Ka dambow Ilaahay amarkiis way ka soo furatayba. Waxaa African Bank ayaa ballan qaaday. Dabeedna jidkii process-kiis baa imika la wadaa. Waxaa la qaadayaa ciddii survey garayn lahayd, survey-gii one year.